Dugsiga Aljasiira oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayeen 30 arday oo bartay luuqadda Ingiliishta ugu qabtay xaflad Hotel Deero ee magaalada Burco. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Aljaziira, Xildhibaan Farxaan Cilmi Jeesto oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Aljaziira, Cabdiqaadir Xuseen Aadan Koronto, iyo macallimiinta dugsigaasi, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii ay soo mareen ardaydan maanta qalin jabinaysa. Sidoo kale waxa ayana hadalka isu daba maray waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo Xildhibaan Farxaan Cilmi Jeesto, waxayna ardayda maanta qalin jabinaysa kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, isla markaana waxay ugu hambalyeeyeen cilmiga ay barteen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu maanta u joognaa oo u xafladaynaynaa qalinjabintii dufcaddii sideedaad oo ah tii waxa weeye ka baxda dugsiga Aljazeera College, iyadoo waxa weeyaan ay jiraan arrimo fara badan oo abaaraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga soo jabiye, arrimahaasoo dhari jiraan maanta u dhabar adaygay inay soo gaadhaan halkan. Aad baynu ardayda mar sacabka ugu wada garaacaynaa dhammaanteen inaga wada jirna. Waxaa sidoo kale mahadleh waalidiinta ku soo tabcay waxa weeye wakhtiga intaas leeg iyo waxa weeya waalidiintaas ardayda soo garan gacan qabanayay, iyagoo waxa weeye garab waalidnimo ku barbartaagnaa, garab dhaqaale ku barbartaagnaa, garab howlkar ku garab taagnaa, oo u badan weliba waalidiinta hooyooyinka. Iyagana waxay leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marna sacabkaan wada garaacayna waalidkaasna. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta xafladda usoo xuri doonaa qaar arday goosanaysa midhihii tacabkii la geliyey, kuwaasoo ah ardayda ka baxaysa dugsiga oo ah keliya luuqadda Englishto keliya. Insha Allahu tacaala waynu arki doonaa bandhigooda, aynu ka arki doonaa wixii ay barteen iyagoo soo bandhigi doona haddii Ilaah idin ka dhigo. Dugsigan waxaa la furay 2013-kii, ilaa maanta ardayda ka qalin jebisay marka la isku celceliyo 900 oo arday madaxay la gelayaan, oo luuqadaha leh, saxaafadda leh, caafimaadka leh, waxyaabo fara badan oo waxbarashada dadka waaweynu ugu horeyso ayuu dugsigu sidoo kale bixiyaa, iyadoo laga dhisayo af Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Ingiliishta iyo waxyaabaha akhris iyo qorisba intaba laga dhisayo. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in wasaaradda waxbarashadu naga kaabto oo aynu insha Allahu tacaala mar usoo bandhigno haddii Ilaah idinka dhigo, si ballaaran haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa macallimiinta heeganka ahaa ee aan har iyo habeen kala seexan, iyagoo waxa weeye u diyaargaroobayey ama u tartamayey say ardaydaas u gaadhsiiyaan himiladii ay lahaayeen. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu leenahay ardaydaas waa qalin barateene, maydaan qalin jebin. Qalin jebintu waxa weeyaan marka dee waxa weeye heerarku ma soo oodmaan.
Ardayda habaysanayna iyo hablabanay hanaankoodu wacan iyo hormuudka dalka ka kacay, beritona hogaankii hana doona qaranka ee u horreeya dalkeenna, habal ayaanu diraya. Inta haddan kaga imaado, kolley waxbarashadu ma dhammaanayso. Maalinba waxbaad kasii qalin jebinaysaa, aad sii dhammaynaysaa, maalmo fiil baad waxa weeye aad u tegaysaa. Inay waxa weeye ay sii wataan insha Allah ayaan rajayn doonaa. Waxa weeye kolley waa dafcaddii sideedaad ee ka qalin jebisaa dugsiga, weliba iskugu jirtaa Ingiliish oo keliya. Maanta luuqadda Ingiliishka ka qalin jebinaya, waana gruubka ugu horreeya luuqadda Ingiliishka ka qalin jebiyey keligood, laakiin berigii hore waxay iskugu jireen caafimaadka, saxaafadda iyo Ingiliishta iyo public speakingka.
Dadaal baa loo baahan yahay. Man jada wajada, qofkii dadaala waa helaa. Waman zaraca xasada, qofkii wax beeraana waa goostaa. Maanta waxaa loo baahan yahay in laga faa'idaysto laba dareel. Qofku intuu dhalinyarada yahay ayuu wax kasta ka faa'idaysan karaa. Maxaa Soomaalida maxay ku mahmaadaa? Nin 20 jirkiisii seexday, 60 jirkiisii ordaa. Intaad dhalinyarta tahay waxbarashada ayaad ka madha dhalin kartaa, oo guursi ka madha dhalin kartaa, oo shaqo ka madha dhalin kartaa.
Aljazeera College runtii wuxuu leeyahay taariikh fac weyn oo aan la qiyaasi karin. Wuxuu soo saaray midho aan tiro lahayn oo cadad lahayn. Waa college runtii ku suntan inuu bulshadiisa u adeego, wuxu soo saaro. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatan Inuu ka soo hadhay kollejka Aljasiira College boqolaal college oo magaalada Burco ka jiray oo aan maanta jirin, isagoo u dhabar adeygay xaaladaha kala duwan ee bulshadeennu ay ku sugan tahay iyo marxaladaha iyo waayaha noloshu maalinba siday isu bedelaysay, oo intaaba isagu soo jiiday. Waxay caddaynaysaa taasi oo ay markhaati ka tahay inaanu kollejku arrimo dhaqaale iyo ganacsi sida kollejyada qaar u aasaasnayn, ee keliya hadafkiisa iyo mabda'iisu ay tahay inuu u adeego bulshada uu ku dhex yaallo si ay u helaan cilmiga iyo aqoonta ay u baahan yihiin.
Alxamdulilah, kolley waxbarashada lagama gaboobe, dee waa la sii wadaa. Nintiina qalin jabisay maanta, dee in kalunba qalinkaa meel kale u bedelanaysaa. Marka la leeyahay qalinkii baa la jabiyey, dee maaha in saa loo jabiyey in la tuuray, laakiin intaa maanta aad dhigateen in ka badan baad insha Allahu tacaala sii dhigan doontaan.
Maanta marxalad baad ka gudubteen oo marxalad kale aad u gudbaysaan, aqoontuna ma dhammaato. Marka waxaan leenahay inaad halkaa ka sii wadaan oo aydaan halkaa ka istaagin ayaa loo baahan yahay. Dugsigan Aljasiira College haddaan dub ugu laabto, waa dugsi runtii fac weyn oo kolley gobolka ka tilmaaman marka la eegayo, oo dee waxaad maanta ka arkaysaan ardayda ka baxday ee idi hortaagan ee maanta gobolka haldoorka ka ah, hadday yihiin bahda saxaafadda, hadday yihiin bahda macallimiinta gobolka. Runtii waa haldoor baa ka soo baxa baynu odhan karaynaa dugsigan Aljazeera College. Macallimiin badan oo aqoon leh baa joogta. Marka waxaan leenahay dee seniority never dies. Maanta idinku waad qalin jabiseen, ardayda idinka dambaysana waxaan rajaynaynaa inay idinku daydaan.
Waxaan leenahay cilmigaa barateen horta Ilaahay aan fiican leenahay. Waxaa kaloo mahad kale aan u celinaynaa oo mahadda iskale dhammaanteed iskale macallimiintii, waalidkii ku soo tabcay, juhdiga badan soo geliyey ardayda maanta halkan joogta inay ka qalin bedeshaan goobta maanta jooga. Kelmaddeeda waxaan leeyahay kusii daraya intaasi raacinaya waxa weeyaan, maanta waxaa taagantahay stagekii koowaad baan taaganay ee waxbarashadeen taaganay ka qalin bedelayna. Inaydan halkaa waxbarashada ku joojina, sii wataan. Waxbarashaduna ma dhamaato. Marka la leeyahay waa la qalin jabiyey, qalin jabin maaha macnaheedu waxbarashadii baan dhameeyey kama dhignaa, ee waxay ka dhigantay heer kalena suu gudbayaa bay ka dhigantay.
Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay iyo waalidiintii kusoo tabcay iyo macallimiintiiba, waxaan leeyahay horta marka hore waa mahadsantihiin. Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay congratulation, congratulation baan leeyahay. Dee kolley maanta luuqadda Ingiriisda waxaan odhan karaa waa is the key of the education. Waxaan odhan karaa waa furaha waxbarashada, haddii ay noqoto inaad jaamacad gasho, haddii ay noqoto inaad dugsigaaga sare sii wadato oo aad kala barato maadooyin kala duwan ee ku baxa luuqadda Ingiriiska, haddii ay noqoto inaad shaqaysato iyo haddii ay noqoto inaad wax dhigtaba.
Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay aqoonta iyo aqliga iyo caafimaadka baa Allaha u siyaadiyo. Halkaana ha ka sii wataan, dalkoodana ha aaminaan. Dalkooday shaqa iyo wax kastaba taallaa. Macallimiintuna way ku mahadsan yihiin, iyagaa mahadle, iyagaa halkaa soo gaadhsiiyey, iyagaa ardayda naylo. Haddaan macallin jirin dee ardaydu waxba may barateen. Waxbarasho la'aantana waxa lagu masaalay guri madow naylo, meel madow iyo waxa la isag dhigay iyo waxbarasho la'aan.
Cilmiga ay baratay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cilmigaa ku asturo oo ku anfaco oo u ahaado mid ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay ahaato mid ay ku anfacaan, Ilaahay ku anfacayaan Ilaahay ugu ducaynayna. Waxaan kale oo kula dardaarmaynaa kelmadda labaad, ardayda dardaaran baynu siinaynaa, dardaarankaas oo ah waxa aad barateen ee cilmiga ah inaad ku anfacdaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Waxa weeyaan waxaad tihiin mustaqbalka soo socda kuwii, maxaan idhaahdaayey, dalka kan iyo dadka kan hogaamin doona ayaa tihiin insha Allahu tacaala. Ubixii baa tihiin maanta qalin jabiseen, waxaa u gudbaysaan marxaladii aa wax ku tari lahaydeen dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina ayaa u gudbi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka anigoo ku hadlaya afka waalidiinta oo ka mida waalidiinta ardaydoodu maanta halkan ka qalin jebisay, macallimiintii ku soo tabacday ee heerkan soo gaadhsiisay ee Aljasiira College, marka labaadna waalidiintii aan sii daynin ardayda ee gacanta hayay.
Inaynu xafladdan quruxda badan ee aynu ku bashbashaynayno, ugu hambalyaynayno, ku dhiirigelinayno ubaxeennan qaaliga ah ee maanta qalin jabinaya ee xafladda dugsiga ama kollejka Aljasiira. Runtii halkan waxaa Maanta ka muuqday, annaguna aanu hore u ogeyn, dad isku xidhan oo dugsigan Alcollege iyo maamulahan Cabdirasaaq Koronto wuxuu abuuray oo uu xaafadda Octoobar iyo guud ahaan magaalada Burco ka abuuray dad isku xidhan. Ilaa waa waxa weeye maanta waxaa qalinjabinaya dufcaddii sideedaad. Waxaa kaloo halkan ka muuqday dufcadihii hore ee ka baxay oo wada mas-uuliyiinah oo wada shaqeeya, ninba meeluu ka shaqeeyaba. Halkaa waxaa ka muuqatay in dee hogaamiyaha meesha joogaa uu yahay hogaamiye mudakara. Micnihii waxa weeye midhihii uu soo saaray dee waa kuwa laga warramay.
Nasiib waxaad u hesheen koofiyaddan maanta aad xidhan tihiin. Wakhtigii aan dugsiga sare ku jirnay aad gaadhaan maslahayno wax jaamacadda u dhexeeya maadnaa heli jirin, laakiin idinku waxaad helaysaan intaasoo college aad koofiyaddan ku xidhan kartaan. Laakiin annaga jaamacaddu wax ka sokeeyo aanu koofiyaddaa maanta ku xidhanay may jirin. Waa nasiib aad u hesheen collegekan Aljasiira inuu hamigii jaamacadda aad ku gaadhi lahaydeen qayb ka mida maanta idin sii siiyey, hugeediina aad xidhan tahay. Ardayga jaamacadda ka baxay maanta la mid baa tahay, dharkiisi baad la xidhan tahay, title-kiisi baad la fadhidaa, qalinjabinta wakhtigeedii baad taagan tahay. Saasoo kale markaa dharkani sharafta ay leeyihiin ee maanta aad ku xidhan tihiin waa aqoontiinna iyo aqoonta uu maxadka Aljasiira idin soo geliyey. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay luuqadda aad ka qalin jebinaysaan waxa weeye luuqaddii Ingilishta ahayd. Luuqaddani mudnaanta gaarka waxay sii siisaa waxa weeye in dalkeenna maanta ictiraaf u baahan yahay, in la socodsiiyo u baahan yahay, in adduunka loo sheego wuxuu yahay. Luuqaddaad ugu sheegi lahaydeen waa kan. Maalintii dhaweyd waad ogeydeenee lalahaa Somaliland waxaa la gaadhsiinayaa dee ninkii uu ka dooday ictiraafka afar luuqadood baa golaha deegaanka lagaga hadlayay. De luuqadda kuwa soo socdaa inaad 10 ku hadashaan baa la doonaya, dee idinkaana bedelaya oo maanta idinkaanu idiin bedelay. Golaha deegaanka maanta joogaa dhalinyar uu badan yahay, ibafur baanu idiin oo dadkiina bedeli lahaa waa idinka. Shalay marka halkiinaa fadhiya waxaa lagu lahaa madaxda berri baa tihiin oo inagu cuslayd oo xilli maad gaadhaysaa maan islahayn, laakiin maanta barbilow bay noo tahay. Idina berri inaad halkan aanu taagannahay istaagtaan waxay ku xidhan tahay dadaalkiina.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin jebisay, halka iyaguna ay ku maamuuseen maamulka iyo macallimiinta abaalmarino iyo sidoo kale shahaado sharaf. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari.